Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada hanaga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa ee qodobada wararka ugu doorka roole. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dooda ka yeeshay arrimaha horumarinta dhallinyarada ee dalka, iyagoo xukuumadda ku bogaadiyey mashaariicda shaqo abuurka ah ee dhallinyarada loo sameeyey. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa shacabka Somaliland uga mahadnaqay banaanbixii ay ku muujiyeen qadiyadda Somaliland ee ka dhacday gudaha dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa furay kulan howleed ay waxyaha wasaaraddaasi ay ku soo bandhigayeen waxqabadkii sanadkii tegay ee 2021-kii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa ceelbiyood riig ah ka dhagax dhigay deegaanka Shanshacadeh ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa laba gaadhi oo ambalaas ah ku wareejiyey deegaanada Ceelaal iyo Dhoqoshay oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Saraar. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee Somaliland, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo saraakiisha amniga ayaa dadweynaha degmada Boorama kala qayb galay banaanbax maalintii labaad lagu taageerayo qadiyadda gooniisutaagga Somaliland. Dhinaca wararka dibaddanaha, qodobada aan idiin hayna dhegaystayaal waxa ugu waaweyn: dowladda Ingiriiska ayaa ku eedeysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu qorsheynayo in uu gadaal uu ka riixayo siyaasadda dalka Ukraine, islamarkaasina uu doonayo in uu keeno hogaamiye taageersan Moscow. Dowladda Maraykanka ayaa gaadhsiisay qalab milatarihi dalka Ukraine iyada oo xiisadii ay ka taagan tahay gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa joojisay arooskeedii kadib markii ay ku dhawaaqday xayiraado cusub oo lagu soo rogay dalkaasi. Akhyaartana dhegaysanaysa, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkiyo fidsan. Warka dalka. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha horumarinta dhallinyarada ee dalka, iyagoo xukuumadda ku bogaadiyey mashaariicda shaqo abuurka ah ee dhallinyarada loo sameeyey. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dooda ay ka yeesheen arrimaha horumarinta dhallinyarada ee dalka iyo sidii loo sii horumarin lahaa, iyagoo mudanayaashu doodaasi ay ku bogaadiyeen mashaariicda ay xukuumaddu ay samaysay ee shaqo abuurka dhallinyarada ee dalka, gaar ahaana barnaamijka shaqo qaran. Halka sidoo kalena mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ay talo ahaan u soo jeediyeen sidii dhallinyarada waddanka looga badbaadin lahaa mukhaadaraadka iyo balwadaha la qabatimo, iyo sidoo kale sidii ay waalidiintu uga warhayn lahaayeen caruurtooda. Waxaa kale oo mudanayaashu ay soo jeediyeen in suuqyada laga ururiyo caruurta ku dayacan, islamarkaasina dhaqan celin loo sameeyo si aanay khatar ugu noqon bulshada. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa shacabka Somaliland uga mahadnaqay banaanbixii ay ku muujiyeen qadiyadda Somaliland ee gudaha dalka ka dhacday. Banaanbaxan oo lagaga hadlay, xildhibaankan oo la hadlaya warbaahinta ayaa ku bogaadiyey shacabka sidii ay uga qayb qaateen isu soo bixii lagu taageerayay qadiyadda madaxa bannaanida ee Somaliland, oo uu sheegay in ay si fiican u muujiyeen qadiyadda Somaliland. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in qarannimada Somaliland loo soo maray dhibaatooyin iyo halgan adag oo nafhurid ah, isagoo ugu baaqay bulshada, siyaasiyiinta iyo bahda haldoorka ee Somaliland in ay u diyaargaroobaan dagaal siyaasadeed oo lagu soo dhicinayo xuquuqda ka maqan Somaliland ee ah in ay iftiraaf buuxa ay ka helaan beesha caalamka. Geesta kalena xildhibaanku waxa ugu baaqay qurbajoogta Somaliland ee dalka dibaddiisa ku nool in ay taariikhda iyo halganka adag ee loo soo maray dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland in ay ku qoraan afafka qalaad si adduunyada looga barto qadiyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa furay kulan howleed waaxyaha wasaaraddaasi ay ku soo bandhigayaan waxqabadkoodii sanadkii tegay 2021-kii.
Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi. Ugu horeyna, agaasima waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa soo bandhigay waxqabadkoodii sanadkii tegay ee 2021-kii. Wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Rooda Ismaaciil Rooda Jaamac Cilmi ayaa ku ammaantay agaasima waaxeedyada wasaaradda sida ay u soo diyaariyeen qorshaha waax waliba ay u soo bandhigtay sanadkii tegay ee 2021-kii wixii uu qabsoomay, iyadoo tilmaantay in waaxyaha qaarkood waxqabadkoodu ay muuqdaan oo la arkay sanadkii tegey, halka kuwo kalena ay gacanta ay ku hayaan shaqadooda. Waxaana ay xustay in sanadka la filayo shaqo ka badan shaqadii hore. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa sheegay in kulankani ujeedadiisu ay ahayd qiimeyn ka soo baxda, sidoo kalena si loo ogaado waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay sanadkii tegey, sanadkanna looga barto waxyaabihii aan u qabsoomin casharo kala duwan. Waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire intaasi uu ku daray in qorshihii sanadkii hore uu ahaa sidii loo ballaadhin lahaa cashuurta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa ceelbiyood riig ah ka dhagax dhigay deegaanka Shashacade ee gobolka Togdheer. Ceelbiyoodkan waxaa iska kaashaday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka, xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Shanshacade ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, Faarax Axmed Maxamed, iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaanka. Waxaana uga mahad celiyeen cid kasta oo gacan ku lahayd dhagaxdhigga ceelbiyoodka laga hirgeliya deegaanka, iyagoo sheegay in uu dabooli doono baahida biyaha ee deegaanadaasi ay qabaan. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayer ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta biyaha iyo bulshada deegaanka uga mahad celisay dhagaxdhigga ceelbiyoodka, iyagoo tilmaamay in wadajir ay wax walba lagu qabsan karo, islamar ahaantaasina ay muhiimad weyn ay leedahay in la isku kaashado kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa laba gaadhi oo ambalaas ah ku wareejiyey deegaanada Ceelaal iyo Dhoqoshay oo ka kala tirsan gobolada Saraar iyo sidoo kale Togdheer. Waxaana si rasmi ah ula wareegay gaadiidkaasi gurmadka degdega ah mas-uuliyiinta deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta deegaankaasi la gaadhsiiyey gaadiidka ambalaaska ah in ay ilaashadaan, islamar ahaantaasina ay ugu shaqeeyaan bulshada. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa sheegay in labadani magaalo ee Ceelaal iyo Dhoqoshay ay u baahnaayeen gaadiidka gurmadka degdega, isagoo sheegay in duruuf adagii ay ka haysatay dhanka caafimaadka labadaasi magaalo, kuwaasi oo ka fog deegaanada caafimaadka magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in qalab noocan oo kale ah ay ka qaybiyeen deegaano ka horreeya kuwan. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf ayaa uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka deeqda caafimaad ee ay gaadhsiiyeen deegaanada Dhoqoshay iyo Ceelaal, gaar ahaana gaadiidka gurmadka degdega. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee Somaliland, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, saraakiisha amniga ayaa dadweynaha degmada Boorama kala qayb galay banaanbax maalintii labaad lagu taageerayo qadiyadda gooniisutaagga Somaliland. Waxaa sidoo kale ka qayb galay banaanbaxaasi lagu taageerayo qadiyadda Somaliland shaqaalaha dowladda, guddiga kala duwan ee xaafadaha degmada Boorama, ururada bulshada iyo haweenweynaha gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad bulsho oo aanay marnaba gorgortan la geli karin, iyagoo ugu baaqay bulshada in ay gacmaha isqabsadaan sidii loo sii wadi lahaa Baadigoobka aqoonsiga Somaliland 30-ka sano ay jirsatay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan dadaalada lagu raadinayo ictiraafka ee ay wado xukuumadda Somaliland, iyagoo bogaadiyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska oo ay sheegeen in ay howl fiican u qabteen dadkooda iyo dalkoodaba. Salaadiinta iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Awdal oo iyaguna fagaaraha ka hadlay lana hadlay dadkii soo baxay isu soo baxay ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland in uu maalin qaran u sameeyo ictiraaf raadinta dalka, isla mar ahaantaasina sanad kasta la xuso maalinta ictiraaf raadinta ee dalka. Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa bulshada waxa uu ku dhiirigeliyey in maalintan ay u muujiyaan maalin qarannimada Somaliland. Akhyaartana dhegaysanaysa, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga inta.